$100,000.
Inta ku aaday?
Falastiina kugu geynaa.
Ka yara lu.
Suke.
Sabab marka?
Maxaa yeela Falastiin idheh?
Maxaa yaalo, abwaane?
Yurub camal eygii biniaadanka eygaa xaquuq leh.
Yurubka.
Ha, laakiin Falastiin adaa xaquuq leh.
Sabab?
Ana jiira saa camala ka soo baxay, 100 qofood waxaa arka, qaarna dhaawac, qaarna meed eh. Etoobiyaan ay soo dabahayaan.
Si fiican.
Marka inaa isku daro isku duubi madiide.
Eebaan dhaawaca dugtay.
Waa la duugaa.
Intuu kaaga dhigaa marka?
Lugta iga dhagaa, wallahi bilaa waa noolaa, idey idey Morgan ha.
Morgankaasi Morgankan ku wareysaa, maxay farqi u dhexeys dhahan?
Morgankaas oo gacan furnaa, waa gacan adag tahay.
Maya abwaane, maya.
Wallahi bilah tallah, ilaahayow ilaahay intaa dhan laga qaadaan ku dhahay Soomaaliya ad camal xataa.
Madaxa derbiyo guraacan waa ma.
Ida maa tahay ido.
Abwaan, dadka Falastiin geen jirtay, sabab ujeedka u geen jirtay maxaa? Falastiin ilaan dagaala ka socda.
Horta macnaha nimankan aan u sheegay leen Falastiin inaan keenay 100,000.
100,000 shilin Soomaali.
Yahu yahu yahu.
Ee abwaan.
$100,000.
Inta ku aaday?
Falastiina kugu geynaa.
Ka yara lu.
Suke.
Sabab marka?
Maxaa yeela Falastiin idheh?
Maxaa yaalo, abwaane?
Yurub camal eygii biniaadanka eygaa xaquuq leh.
Yurubka.
Ha, laakiin Falastiin adaa xaquuq leh.
Sabab?
Waddan islaam waaye.
Aad maxaad gadaysa marka? Leen ma gadayni miya marka?
Ana jannaan gadaayay, Falastiinaan ku geeyey.
Waa gartay.
Waana sate, timiraa cunte, dagaalkaa gashay, dhexdaa hoogiikaa dhaca, waa kala go'day, ahlu jannaa tahay.
Saasaa 100,000
Leen maa kaa geli waa mise janno?
Kun ninkii waddanka waran 9900, may 999.9.
Dagaalka gooja caddaa loo diraa.
Wah.
Hee.
Abwaane, maxaa?
Ininka jeed maro.
Okay.
Maanta dii lagu dhaho $100,000 janno lagu helaa.
Si fiican.
Ma qof kasta uu raadinaa.
Waa gartay abaan, laakiin xajka qofka aada ku filan ma la dhihi karaa?
Xaj horta waxaa ka horeeya waxa la cimro, inaad soo cimriso waayo.
Kadib waa xaj aadi kartaa.
Hadda salaada macnaha door intaad dukan maxaa la dugtaa? Sunno.
Suna afar rakac.
Marka waxyaalo badan oo waxyaalo ka horeeyana jiraan.
Okay abaan, inaad dadka ka qosolsiin kartid goormeys ogaatay?
98-dii.
1900.
98-dii.
Okay, qofka ugu horreeya ka
Laba qabiil oo isdagaalaysaa qosol kula celiyey.
Laba qabiil.
Haa.
Oo markaas dalka ka dagaal ka socday.
Haa, Xabaadlihi, Habargidir.
Intay isku dagaalayeen?
Jira Maskiin.
Waa adaa dhex tagay.
Dagaalka 7 habeen 7 maalin la socday.
7 biloodki maaha, 7 maalmeedka waa.
7 maalmaadaa la dagaalkii qaraarnay, 110 taalo, 200 inta ka taallo, waa la kala abiyo isku fiirsaayey, anaa ku baxay.
Waa ka qosolsiisay, markaasaas ogaatay inaad tahay nin dadka bulshada ka qosolsiin karo.
Bis mawaalada ciidanka inaa qoryaa tuureen be.
Okay abaan, dadka aad dugduugi jirta ka waran, waalidiintood hadday kugu soo baxaan kuna hebela iga maqan, maxaa leedahay?
Horta nin hal midaan kuu sheegaa, waagaas baash qasanay labanay wax la dhahaayo.
Qasane labaney.
Haa.
Yani isku qasantaa isku.
Ana jiira saa camala ka soo baxay, 100 qofood waxaa arka, qaarna dhaawac, qaarna meed eh. Etoobiyaan ay soo dabahayaan.
Si fiican.
Marka inaa isku daro isku duubi madiide.
Eebaan dhaawaca dugtay.
Waa la duugaa.
Intuu kaaga dhigaa marka?
Lugta iga dhagaa, wallahi bilaa waa noolaa, idey idey. Horta xaasid anaa dhalay.
Haye, maxaa ku keentay?
Maxaan ku keenay? Intaa aniga dhaawacaas qaaday, Etoobiyaan waa iga dul imaanaa, anoon igu daraa. Ana Etoobiya 7 7 a 25 qofood ka dil waa raadsanaysaa. Etoobiya Xamar waxay u maata ani inay qabato. Etoobiya Xamar shaksi kale uma imaano.
Waa gartay.
Ma fahamti?
Si fiican.
Etoobiyaan markay soo baxayeen sabaradooda la soo siiyey.
Si fiican.
Ra-iisul wasaare Etoobiya soo siiyey. Ani Soomaalina ima dirin, Muqdishona ima dirin, ninkaan aan ii diray.
Mubalow abaantim jilac.
Aan ii diray, ii keena 7 7 waa aan intaasuu iga dilay.
Okay, dadka hadda soo baxaan waalidiintooda ku dhaha muumin oo ebila iga maqan, cunugeeda dugta dhaawaca, maxaa dhehe marka?
Adi ma sheegaya ilaa hadda ma la sheeginay. Adi jaqaay maa tahay masuuriyaa tahay hee?
Ani weriina waa ah jaqaani ma ii.
Lacala ka soo qaad dhaawacnimaa ku qaada dhexda ku dhinta mala duugi leeno.
Si fiican.
Waan fududeeyno.
Okay abwaane, Morgan maxaa leedahay?
Igu soo orod maaha.
Maxaa ku keentay?
Maxamed Siyaad Barre ninkaa ka aadi waay Morgan oo ahay.
Sabab?
Fartaanoo liifaa, wallahi bila canjada bis alagaa liifaa. Marka Ilaahay hibad waxuu u siiyey liifka. Maxamed Siyaad Barre oo khudbeynaayo aad dabaq waagaas adiga isbartiibo laga tooga rabay, hooskiisa bisoo arko. Taariikh dhacdo waayaa, ninka hooskiisa bisaa la arkay, bisoodidaa lasoo baxsaday, lama fiirin ninkii, waa la qiyaasta le. Faamal qiyaasha faamal xaqiiqatu noqotay. Kabacdi Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa ugu daray.
Morganka.
Morgan, haa.
Morgankaasi Morgankan ku wareysaa, maxay farqi u dhexeys dhahan?
Morgankaas oo gacan furnaa, waa gacan adag tahay.
Maya abwaane, maya.
Wallahi bilah tallah, ilaahayow ilaahay intaa dhan laga qaadaan ku dhahay Soomaaliya ad camal xataa.
Madaxa derbiga ku garaacin waa ma?
Ido maataa ido. Ana waxaan maqli jiray lo derbiya wax ku garaacatay ido.
Ugu dambeyn maxaa leedahay, abwaan?
Gabayaan ugu dhufaa, gabayaana mar kasta jecel yihiin ciyaalka.
Ciyaalka oo kugu xiran.
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Wiilaa laga tiriyey, wiilo.
Wiilo?
Haa.
Islaantaada hore?
Horta aabbayaa markaas dhintay.
Aabbaha?
Haa, marka habeenaha kamid igu soo dhacday, hadduu aabbahay dhinto, adeer aabba ima noqdo. Shibeeshitu waa maxay? Macnaha shisheeye eh, gareyskeeda gaabana ma go-aanina gelay cunin. Maxaa wiilo loo yiri? Ma iidaa walaal qabin? Haddaa qiimo leeda adoo qaaban iyo qosol, habartii weligeed u weyneed iyo waalidiinteedaan wase. Maxaa kugu dhacday?
Aad waa saddex.
Waa isku leena, waa isku leena.